Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Xalaqa kale Fanaal Podcast, Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Waxaa jira filim lagu magacaabo Bridge of Spies, Buundada Jawaasiista. Filimka magaciisa ayaa sidaas, Buundada Jawaasiista ama Bridge, waqooyiga bridge ayaa laga yaqaanaa buundada, bridgeka micnaha jawaasiista, uu jilay Tom Hanks iyo Mark Rylance. Cadka naga qusay filimkan maanta aan hordhac uga dhigayna xalqadan waxaa ka mid ah cad uu jilayo Mark Rylance, uu jilayo asagoo warinayo qisada nin tuuladii uu deganaa ay la kulantay duulaan.
This one time, I was about the age of your son. Our house was overrun by partisan border guards.
Kumanaan askar ayaa hareereysay deegaanka. Haddaba nin ka mid a dadka deegaanka ayuu ciidanku garaacay. Askarta hadday iskugu tageen, mina xabad kumayna dhufanin, laakiin qori baadkii, kabahooda, wax walba oo niyadaada ku soo dhacayo, micna aanan xabad ahayn ayay ku dhufteen.
My father was beaten, my mother was beaten, and this man, my father's friend, he was beaten.
Way ku istaagaan, way garaacaan, way dilaan. Mar walba isdhahaan micnaa wuu nafbaxay oy ka tagaan, waxay arkaan isagoo taagan, isagoo sidaas usoo taagan. Way ku laabtaan, way dilaan, way garaacaan, way ka soo tagaan, haddana isagoo taagan, nin taagan. Kadibna uu adeegsanayo jilaagu kelmad asalkeeda Ruush ah oo wax badan mowduucan intaan ku jirno aad maqli doonto, halku dhagu ee mowduucina maanta. Uu leeyahay micnaha kelmaddaas "Стойкий мужик, стойкий мужик", nin taagan.
I think because of this, they stopped the beating. They let him live. Стойкий мужик. I remember them saying it. Стойкий мужик.
Nin adag, nin sabar leh, nin aanan la loodin karin. Maanta adduunkan markaad fiiriso, yani runtii waa waqtiga aan ugu baahannahay sabar, waa waqtiga aan ugu baahannahay ragannimo, waa waqtiga ugu badan aan u baahannahay micnaha in aan sida ninkaasoo kale стойкий мужик. Adiga ka qof dhalinyar ahaan ah, mixanka maanta ay sahlantahay in aad leexato, in ishaada waxun ay ku dhacdo, micnaha juhdi badan ay u baahan tahay in fitankaas, raqiisnimadaas, caajiska, wahsiga, yani waqtiga kaa lumaayo aad u noqoto micnaha sida ninkaas стойкий мужик aad hor istaagto.
Every time they hit him, he stood back up again. So they hit him harder. Still, he got back to his feet. I think because of this, they stopped the beating. They let him live.
Maanta annaga ka afraad ahaan, ka ashkhaas ahaan markaan ka hadlayno, adiga, aniga, dhammaanteen, micnaha shacabka nagan caadiga ah, yacni cadowga noogu weyn waa caajiska, waa xaaladdaas aan ku tilmaami karna malal, boring, micnaha qofka uu dareemayo, yani xitaa aanan la micnayn karin. Yani hadda adiga tijaabi, gurigaada adigoo joogo, guriga adigoo joogo, micnaha internet kuu furan yahay, internetka guriga uu caadiga shaqaynayo, isku day inaad mobilka dhinac dhigto, meel miiska aad saarto kale, kadibna aad dhahdo shan bog ayaan akhrin ama jus Qur'aan ayaan akhrin. Ma awoodid. Aad ayay u adag tahay, aad ayay u adag tahay. Waa shay aad iyo aad u adag, iyadoo la fiirinaya micnaha dopamine-ka inaan ku bixinay dhinaca kale. Adiga waxaad u baahan tahay mar kale стойкий мужик inaad dhahdo xaaladaas malalka, micnaha inaad hor istaagto oo shaygaas ku anfacayo aad samayso oo aadan micnaha aadan isdhiibin. Bilowgii dacwada, markii bictadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Quraysh waxay go'doon ku soo rogtay reer Bani Haashim. Siirada haddii aad akhriso, waa kusoo martay qisadan. Waxay ku soo rogeen reer Bani Haashim oo dhan, koodii muslimka iyo koodii aan islaaminba, waxay ku soo rogeen go'doon dhinac walba.
Micnaha ila sawiro muddo 3 sano ah cid la hadlaysa ma lahan, cid wax ka ganacsanaysa ma lahan, cid wax ogeyn kartana ma lahan. Micnaha Gaza sida hadda ay tahay weliba kasii daran ayaad ku tilmaami kartaa, go'doon aad iyo aad u adag. Reer Bani Haashim ay gaareen inay lafaha cunaan, lafaha micnaha xoolo raq laga yaabo dhowr sano ka hor ahayd, neef bakhtiye oo kale lafihiisa inay dhuuxaan. Micnaha xaaladdu siday u adkayd. Mar kale cadka naga quseeyay qisadan reer Bani Haashim waa Ilaahay ma uuna soo dejinin aayad micnaha ugu baaqaysa inay isdhiibaan. Ilaahay ma uuna dhihin dacwada u kaadi, micnaha ismunaafiqee ma uuna dhihin, mabaadi'daada ka tanaasul ma uuna dhihin. Micnaha Ilaahay ma uuna dhihin duruufta intay iska bedelayso bal ka yara noqda diinta ma uuna dhihin. Ilaahay wuxuu yidhi sabra oo adkaysta, sababtoo ah mixnadan guusha ayaa xigto. Yani hadda dadka ugu baaqayoo kale reer Gaza micnaha inay isdhiibaan, inay muqaawamadooda hub ka dhigaan, in ay leeyihiin Yuhuudi caalamka oo dhan ayaa sidaan isdhiiba. Micnaha qisada reer Bani Haashim soo martay waa dersi anaga dhan nagu socdo. Micnaha adiga ka muslim ahaan inaadan dib u laabanin, inaysan jirin micnaha marxalad aad dib u guranayso oo micnaha aad tahay micnaha shay adiga iyo sabarka micnaha isku calaamad aad tihiin. Sabarka la sheegaya aad adiga tahay niyajab. Micnaha markaad u fiirisana hadda reer Bani Haashim iyo rasuulka micnaha markay ku sabreen xaaladdaas aad ku adag, yani Quraysh maxay aaminaysaa? Micnaha 3 sano ma ayna dhihin ayagoo waxaasu musiibo ay ku dhacayso. Micnaha dhinaca kale mushrikiinta waxay leeyihiin yani niyad jab ayaa galaya, wallahi alcadiim. Waxay leeyihiin yani 3 sanaan ku soo rognay, talo waa maxay, waa maxay waxa laga qaadi kara micnaha annaga aan ku samayn karno kale? Ay leeyihiin micnaha dagaal haddii aan la galno, yani xitaa markii dagaalada ay geli jireen aaminsan micnaha in muslimiinta aan la iska celin karin, ayagoo aaminsanaa micnaha ahlu sabr inay yihiin. Xabiibna dhalinyarada mawduucan dhegeysanaya hadda adiga yani reer Bani Haashim weliba qaar aan muslimiin ayaa ku jiray, xaaladdaas ayay u sabreen 3 sano. Yaad adiga waxaad u sabri karin, macnaha waxaad leedahay caado xun yaan iska dayn karin, wax xun inaan daawadaan iska dayn karin. Mar kale waxaad u baahan tahay stayki music, stayki music ayaad u baahan tahay. Mawduucan ani markaan kula wadaagayo Fandhaal Podcast waxaan rabaa yani ama ujeedka waa in micnaha dad ayaan la hadlay, inaan adiga si toosa kuula hadlayo, uuna ahayn hadal micnaha la dhaho kale kalaam mursal iska yani hawadaas iskaga tuurayna uuna ahayn. Maanta adiga ka qof dhalinyar ahaana maxay u sahlan tahay, maxay u sahlan tahay macnaha inaad dembi ku dhacdo? Maxay xitaa u sahlan tahay in aadan nidaam aad degsatay, aan dhahno jadwal ayaad degsatay ama muddo ayaad go'aan ku gaartay inaad shay baranayso ama shay xifdinayso ama laakiin isbuuc ka badan aadan ku socon karin, oo qofku intaasoo sano uu ka cabanayo micnaha caadooyinkaas oo kusoo laalaabanayo xaaladdaas wahsiga micnaha hadda aan soo sheegnay. Marka koobaad annaga waxaa naga maqan micnaha istaykii muusigta, jadwalkaas aad degsatay inaad ku socoto micnaha waa shay sabar u baahan. Arrinka sabarku noo soo socdaa, micnaha waa shay sabar u baahan. Ma og tahay sabarka iyo iraado micnaha inaad leedahay go'aan inaad qaadan karto in lagu tababarto, sida qofka markuu jiim aado, qof marka uu jiim aado oo birahaas uu qaado micnaha murqaha uu u dhisaayo. Inta tafaasiil kale aanan sii gelin, maanta haddii uu jiro nin dhalinyaro ama gabar caado xun iska dayn la, sigaar ayan kaanad xitaa noocay ahaataba ha ahaato, wuu iska dayn la'yahay. Haddaba intaad la dagaalami lahayd caadadaas xun naftirkeeda ood dhihi lahayd sideen iskaga daaya micnaha caadadan xun inaan u sameeyo, sideen iskaga daaya caadada, haddaad dhinac iska dhigtid waxaad samaysataa difaac, micnaha waxaad iraadadaada iyo sabarkaada dhis. Micnaha ma ogta in lagu tababaran kara? Ani mar waxay soo maray shay cajiib ah oo leeyihiin micnaha haddii aad rabto inaad ku tababarato iraadadaada inay xooggan tahay, Isla markiiba go'aan dhag aad qaadan karto ku tababaro. Yani maanta aan dhahno isbuuc kadib hadda waxaa ciyaari doona Real Madrid iyo Barcelona. Ciyaarta oo meesha ugu fiican marayso, haddii aad ciyaaraha jeceshahay, waxaad dhahdaa 10-ka daqiiqa soo socda ma fiirsanay, 20 daqiiqa ayaan ka maqnaan, shay kalaan qaban. Oba, micnaha waa shay u baahan istaykii muusig ayaad baranaysaa. Xiriir ayaa ka dhexeeya 100% sabarka, in aad micnaha mixanka ku soo wajahay aad u sabarto, iyo in xitaa caadooyinka xunxun aad waxyaabahaas rakhiiska xitaa aad ka xorowdo. Xiriir ayaa ka dhexeeya. Shay yar haddii uu kugu dhaco, haddii aad iska murugoonayso, haddii aad ooyeyso, haddii aad sidaan samaynayso, waxaad ahaanaysa qofkaas weligiis yani wax uu samayn kara aysan jirin. Istaykii music. Waxaa jira barnaamij American ay ku magacaabaan maxkamadda aabbanimada, oo ay ku baarayaan micnaha laba haddii isku qabsadaan, canugan ma dhalin iyo way khiyaantay, waxyaabahaas. Dabcan mujtamac aad garanaysaan, Ilaahay naga badbaadiyo xaalkooda sida way mujtamacaas furan oo aad qiyaasi kartaan. Barnaamijka ay dhahaan "You are not the father, you are the father", oo mixan qofka. Yani ani waxaan aaminsanahay nin dhalinyaro maanta American ah in uu, cafwan, in barnaamijkaas haddii hal xalqa uu ka daawado uu mustaxiilta micnaha inuu guursado. Yani hadda aad isla fikradda markaad ka hadlaysa Andrew Tate iyo Red Pillka, micnaha halkaasay ka imaaday, ku leeyihiin mustaxiil inaan guursado ku leeyahay, micnaha ayagoo leh yani mujtamacooda markay ka hadleen dumarka in xaalkooda aad garanaysaan. Barnaamijkaas waxaa la isugu keenaa micnaha lamaanayaal isku eedeynaya in ay leedahay micnaha uu khiyaanay ama kan, yani waxyaabahaas laga hadlayo. Waxyaaba igu yaabka badnaa waxaa ka mid ah nin dhalinyaro ah, Amerikaan madow, oo canug yar sawiradooda dabcan waa lasoo bandhigay isagoo ciyaarsiinaya, micnaha canugiisa intaasana u arkay. Maxkamadda la keenay, maxkamadda imaadeen, DNA da la baaray, waxaa la yidhi "You are not the father." Markii la baaray, micnaha ninkaas dhalinyarada waxaad moodaa buur sidaas u taagan, laakiin indhihiisa ay laba webi oo biyo ah ka socdaan. Ma jaxanjax inta ma fi micnaha sidaa sidii geedkiiba u taagan yahay, uu sugan yahay. Micnaha istaagkii muusig daqiiqadaas aadka u adag, istaagkii muusig ayuu ku jiraa, laakiin ilinta ma micnaha ma ceshan karo. Canugaadii, magacaadii taas aad aaminsanayd, you are not the father. Micnaha Islaamka markuu ku leeyahay zinada xaaraanta min waraa'i xijaab kala hadla dad, yani waa mawaaqiftaasoo kale aadka u adag. Marka siduu u taagna ani markaan arkay yani thabaadka uu ku sugan yahay, dadku ay leeyihiin waxaan kuu tamaninaynaa qof wanaagsan, qof insha Allah yaa rab, yani Ilaahay u sahla, yani qof fiican. Istaagay micnaha sida uu u taagan yahay, ya mowqifka siduu u adag yahay, yani istaagga inuu ka dhacay yani ahayd. Qur'aanka kariimka haddii aad u fiirsato arrinka sabarka ma ahan shay micnaha faaja faaja ma ahan mixanka kusoo mara iyo yani hadda xaaladaasoo kale aan kasoo sheekan, micnaha inaad ku sabarto intee aad awoodo, micnaha ma ahan shay faaja faaja, waa shay asaasi ah. Wax walbana sabar kadib ayay imaadaan. Micnaha talow adiga ka hadda ka qofka akhyaarta dhegaysanaysa, weligaa ma isweydiisay, ma isdul istaagtay aayadaha sabarka ka hadlaya Qur'aanka? Micnaha waxaad arkaysaa haddii aad guul adduun rabto, haddii aad rabto dowlad inaad dhisto, haddii aad rabto inaad samayso sidaan, haddii aakhare insha Allah ya rabbi janno aad rabto, dhammaan sabar ayaa kaa xigo. Jazac inaadan la imaanin, inaadan in haddii lacalla laa qadar Allah micnaha duruuf adag ku soo marto, sida geerida waalidka ama canugaad, inaad dhahdo micnaha inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Micnaha inna ilaahi raajicuun ma ahan shay tacsi keli ah Twitterka ama Facebook lagu soo qoro calaamadaas ay saaran tahay ma ahan. Ee micnaha waa inna lillahi wa inna, micnaha micnay leedahay inaad sabrayso. Ilahi wuxuuna leeyahay xitaa micnaha arrin adag haddii uu ku soo maro, mixnad adag haddii ay ku soo marto, duruufaha adduunkan, Wuxuu leeyahay wastaciinuu bisabri wasalaa. Micnaha shayga ugu horeeyaad samaynaysaa sabar. Micnaha shayga ugu horeeya mixnad markay kugu dhacdo, yani hadda wallaahi wax kale markii laga soo tago, xaaladan phone addictionka, micnaha kumanaankaas fariimaha adinka idinma soo gaaraan, dhallinyarada ooyeysaan maalin walba ila soo xiriirto, gabdhaha waxay sameeyaan la micnaha xaaladdaas haddii aad rabto inaad ka xorowdo, isbir, sabar, wastaciinuu bisabri waasalaa. Taaluut iyo qowmkiisi markay arkeen, yani waqatala Daawuudu Jaaluut, micnaha Taaluut ayaa hogaaminayay Jaaluut markay arkeen micnaha qoomka dhinaca kale, walamaa barazuu lijaaluuta wajunuudihi qaaluu rabbana afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana. Micnaha shayga ugu horreeya Ilaahay weydiisteen waa sabar. Yani waxay markay arkeen intuu ka badan yahay qoomka, intay micnaha tira ahaan intay yihiin iyo ayaga siday u yar yihiin, shayga ugu horreeyay Ilaahay weydiisteen waa sabar. Walamaa barazuu lijaaluuta wajunuudih qaaluu rabbana afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Sabarka sababta waa furaha wax walba. Micnaha Ilahay wuxuuna baraya sidoo kale haddii aad rabto cadowgaada dhagartiisa inaad ka badbaado, micnaha shirqoolada lagu maleegayo maanta dadkay aaminsan yihiin in yani Yuhuudda ay caalamka leeyihiin, ayaga bini aadama sida inayna ahayn. Ilahay wuxuu leey in tamsaskum xasanatun tasu'hum, shay wanaagsan haddii aad la kulantaan micnaha way ka xumaadaan. Nabadda, dowladnimada, micnaha waa wax fiican. Micnaha haddii adiga aad aaminsan tahay ciidamo, yani hadda matalan ciidamada Soomaaliya joogo kale, Afrikaanka aanu muslimiinta ahayn, micnaha haddii uu maanta jiro qof aaminsan inay Soomaaliya nabad iyo dowladnimo iyo xorriyad la rabaan, yani talow Qur-aanka rumaynta aad Qur-aanka rumaysantahay, talow micnaha talow maxaa lagu tilmaami karaa? Ilahi wuxuu ku leeyahay micnaha haddii shay wanaagsan aad la kulantaan, tasu'hum, way ka xun yihiin. Soomaaliya midaysan, horumarsan, awood leh ma rabaan, mustaxiil ma rabaan. Laakiin haddii ay musiibo idinku dhacdo, yafraxuu biha. Haddii aad dagaalka sokeeye, mixankan, micnaha way rabaan, waa siday ugu jecel yihiin in xitaa adiga ka annaga Soomaalida dhammaanteen muslimiin ayaan nahay, in xataa diintooda ay dhahaan micnaha maalan arag waa 100% waa muslimiin, xaalkooda sida uu yahay, annagoo Kiristan Katholiig ah na xaalka annaga waa sidan ay dhahaan, ama Orthodoxka dhulka Xabasha. Laakiin xalka Ilaah ayaa noo hayo oo micnaha markuuna yidhi musiibo haddii ay idinku dhacdo way ku farxayaan, micnaha haddii wax wanaagsan aad la kulantaan way ka xumaanayaan, haddii wax wanaagsan idinku dhacana, musiibo haddii idinku dhacdana shay xun way ku farxayaan. Yani anaga maanta waxaa la rabaa in nagala dhaadhiciyo in tamsaskum xasanatun micnaha yafraxuu biha ayaa laga micnaha ayaa la rabaa in nagala dhaadhiciyo. Qaramo Midoobay, Ingiriis ayaa micnaha maslaxada Soomaaliyeed ka shaqeynaya, sida Sheekh Mustafa Ciidi uu ku dhaaranayay micnaha in wallaahi qoomka inay nabad iyo ma aslan micnaha xataa yani xataa shay caqliga geli kara maan inay nabad kula rabaan, aslan xataa shay caqliga geli kara ma ahan. Wain tasbiruu, aywa, micnaha Ilahay wuxuuna leeyahay musiibooyinkiina way ku farxaan, haddii shay wanaagsan aad la kulantaanna way ka naxaan. Haddaba shayga keliyaad uga gudbi kartaan wain tasbiruu watattaquu. Shuf, yani dhagartooda idinma dhibaayo haddii aan annaga sabarno, Ilaahayna aan ka baqno, annaga dhexdeennada aan iscaayin, aan isxumaynin, kana ree hebel iyo kana gobolkan kasoo jeeda aana dhihin. Yani dhagartaas in kastoy la egtay meesha ka baxaysaa. Micna Ilaahay la sawir wuxuu ku leeyahay micnaha waxaasoo shar ay kuu maleegayaan, shayga keliya aad kula tacaamuli karto micnaha waa sabarka. Isbir, wa in tasbiruu watattaquu. Ma rabtaa guul? Ilahay wuxuuna leeyahay micnaha haddii aad rabtaan inaad guulaysataan, ummad karaama leh, qiyam micnaha caalamka laga yaqaan aad noqotaan, cafwan, waa sabarka. Balaa in tasbiruu watattaquu waya'tuukum min fawrihim Hada yumdidkum rabbukum bi5,000 min almalaa'ikati musawimiin. Saxaabadii oo saxaabada ahaa, rasuulkii uu la joogay, ayuu Ilaah yidhi: haddii aad sabartaan, haddii aad sabartaan, sabarka kadib ayaan idinku xoojinaynaa bi5,000 min almalaa'ikati musawimiin. Laakiin shardi koowaad adinka macnaha waa inaad sabartaan. Sidoo kale Ilahi wuxuuna leeyahay adduunkan mixan ayaa idin soo maraayo, hanti, xaalad saboolnimo ah, naf, qof qaraabo ood weydo. Mixankaas micnaha shayga kalead uga gudbi kartaan waa sabarka. Latublawunna fi amwaalikum wa anfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kathiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi alumuur. Jiritaan ummad nool karaamo leh, yani mixankaasoo dhan mar kale waxaad uga badbaadaysaan sabarka, sabra. Yani sidoo kale ka ummad ahaan haddii aad aragtaan jiritaan ummad karaamo leh, laguma gaaro go'aano ummado kale ay gaaraan iyo ummado kale laguma gaaro. Yani Muusa calayhi salaam oo waagaas macnaha qoomkiisii ahna ayaga mu'miniin ay ahaayeen. Qaala yaa Muusa, qaala Muusa liqowmihi istaciinuu billahi wasbiruu. Macnaha wuxuu yidhi sabra. Yani cajiib, waxaad arkaysaa shay walba oo guul adduun, faa'iide adduun, mid aakhiri la xiriira, micnaha sabarka inuu ka horeeyo. Ilahi uuna leeyahay sabra, sabra, sabra. Ina alarda yarithu lilaahi yuurithuhaa man yashaa min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Yacquub calayhi salaam laba mar, markii ugu horreysay wiilashiisa ay dhaheen bilowga hore ay dhaheen Yuusuf, micnaha ay u keeneen qamiiskiisii, shaarkiisii oo dhiig leh, iyo marka dambe oo wiilka kale xitaa Yuusuf labadaba ay waayeen. Labada marba wuxuu yidhi micnaha arrinka sabarka. Yani markii hore Ilahay uuna leeyahay wajaa'uu calaa qamiisihi bidamin kadibin qaala bal sawalat lakum anfusukum amraa fasabrun jamiil. Waa bilowga hore sabraya. Markii kale oo wiilka kalena micnaha ay ka soo tageen, uu leeyahay qaala bal sawalat lakum anfusukum amran fasabrun jamiil casa allahu an ya'tiyanii bihim jamiica. Micnaha waxaan rajeynayaa yaa rab dhammaantood inay yimaadaan wiilasha. Sabr, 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 sabr. Yuusuf calayhi salaam micnaha natiijada ugu dambeysay uu muujinayo micnaha sabarka in yani uu sabarku ahaa inaan sabarnay. Ay ku dhaheen micnaha a innaka la anta Yuusuf, markii isagoo casiizu Misr ah ay arkeen micnaha uu way isbaranayeen markale muddo dheer bay iskugu dambeysay, micnaha ay dhaheen qaaluu a innaka la anta Yuusuf qaala ana Yuusufu wa hada akhi qad manna allahu calayna inahu man yattaqi wayasbir. Yani qofkii Ilaahay ka baqaayo sabraa, Ilaahay ma dayacayo ajarka muxsiniinta. Sabr, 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 sabr. Micnaha meel waxaan aragnaa sabar shay muujinayo yani sabarka. Mar kale ubahana istaakii music xaaladdaas inaan ubaahannahay. Waxyaabaha runtii micnaha taariikhda bini aadamkaan lagu aqoonin oo managa hadda mathalan xaaladda waan aragnaa, yani mushkilad markay dhacdo kale, yani hadda haddii meel wax ka dhacdo, haddii ay abaar dhacdo ama maxay ahayd ama duruuf siday ahaataba, micnaha shayga ugu horreeyaan maqalno waa micnaha hay-adaha khayriga, hay-adaha micnaha Qaramada Midoobay hana soo gaareen, hay-adaha hana soo gaareen, oo qofkii micnaha Ilaahigii kownkan abuurayba uu iloobayo micnaha waqtiga ugu adkaa. Xitaa mushrikiinta hore micnaha badda markay galaan waa micnaha daqiiqadda xaqiiqada Ilaahay ayay weydiisan jireen.
Micnaha adag waqtiga kugu adag haddii Ilaahay aadan aqoonin oo aad Qaramo Midoobay weydiisanayso, talow sideed oga baxaysa xaaladaas adag? Hadda Yurubiyaanka markaan ka hadlayno, yani qadarta qadar lawamaa shaa facal, yani 300 sano u dambeysay aan dhahno ayaga caalamka yani uu xarig ugu jiraa oo hogaaminaya. Yani hadda ayaga falsafada insaanka Yurubiyaanka ee cad kuma jirto micnaha inuu hanala soo gaaro oo Qaramada Midoobay inuu dhaho kuma, bal xitaa maba yaqaanaan aslan. Micnaha maanta haddii tuulo yaroo Poland ay ku taal, haddii ay fatahaad ka kacdo, micnaha maba yaqaanaan aslan, qaamuuskooda ka mid ma ahan wax la yidhaahdo Qaramada Midoobay hana soo gaarto. Waana waxyaabaha micnaha kasii qaadanaya, kasii qaadayo, maxay ahayd, mixanka laga sii qaadayo. Wallahi hadda ani markuu Trump mamnuucay hay-adda mataqaana lagu magacaabo USAID, markuu mamnuucay ani waan ku farxay. Macnaha waa shay lagu farxo, sababtoo hay-adahaas ama duruufta waan naqaana, laakiin wallaahi musiibooyinka ayaga kaalin weyn ayay ka yihiin in saboolnimadu baahdo, maskanaday dulliga inuu baaho, inaan micnaha xaaladaas dawarsiga aan ku noolaano, kaalin weyn ayay ku leeyihiin. Waana hay-ado warbixna waxaa jiro ciidaas ka badan fisqiga, inay masaakiinta micnaha fadeexad ka dhacday mar Congo ay dumarka kufsanayaan, ay lacag dhaafsanayaan, micnaha loor waxaan ku siinaynaa beriisa oo qof micnaha nin sabool gabadhaadaan yarteena si aan la seexanaynaa. Fasaadka, aidiska, cudurrada, micnaha maalinkan bini aadan wax kastoo bini aadam ka imaanaya dhinac iska dhigno. Maxay ahayd maanta Soomaaliya, wallahi insha Allah mustaqbalka qof haddii uu ka noqdo karaamo leh, tallaabada ugu horeeyo amar tanfiidi siduu Trump dhaho kale, waxaan soo saaray micnaha executive order micnahaan soo saaro, hay-ad galbeed oo ka shaqayn karta Soomaaliya ma laha. Wax walba isbedeli lahaayeen, Ilaahina karaam micnaha karaamaanan heli lahayn. Laakiin markii wax yar dhacaanba waxaan dhahnaa hay-adaha Qaramada Midoobay hana soo gaareen. Bal xitaa midka siyaasadda gale wuxuu u malaynayaa micnaha in dowladnimadu ay tahay ummadahaas kale ee wax kaa gale aysan jirin, in micnaha lagahooda la leefo dowladnimadu inay ku jirto, oo loo malaynayo micnaha in ergey hebel ama kan hebel uu wax keenayo. Marka waxaan u baahannahay stoic music, shayga hadda wallahi ugu mudan ee maanta mudan mujtamaceena in lagu dhiirigeliyo, lagu baraarujiyo, oo waa micnaha inaan iska ilowno wax la yidhaahdo micnaha falsafada aan maskaxdeena ka saarna ah ummad kale micnaha inay wax nagu soo kordhinayso. Maxaad u malaynaysaa haddii ay yihiin ummado cadow ah? Micnaha annaga muslimiin ayaan nahay, qur-aankaas ayaan akhrisanaynaa, qur-aanka dhammaanteen waxaan aaminsanay annaga inay micnaha shay waman asdaqu min Allahi qiila ayaan aaminsanahay. Ilaahay uuna leeyahay ummadahaas micnaha idinka diinta duwan, ummadahaas micnaha idinlama rabaan inaad noolaataan idinka, micnaha annagaa isxoolaynayna, wallahi alcadiim annagaa isxoolaynayna. Micnaha markaad u malaynayso Ingiriis in wax kugu soo kordhinaya ama maslaxadaada ay qusayso. Muuqaal yar waxay soo maray saacado ka hor, codkan hadda aan kula hadlay inta aanan dubin nus saac ka hor ayuu isoo maray. Saxafi Ingiriis geesi ah oo admiraalka ugu sarreeya ciidanka Ingiriiska weydiinayo uu leeyahay micnaha cadkaas yarkee dambasta Gaza, cadkaas yarkee sidaas ah, cadkaas yarka ayaad intaasoo diyaaradood u diraysaan ood gumaadkaas ka qayb qaadanaysaan. Micnaha wuxuu yidhi soo arrinkan maahan fadeexad, soo maahan haddii aan ummad xadaarad sheeganayso, ummad sidaan ah. Micnaha wuxuu yidhi arrinkaasaan ka qayb galayno, aan kaalin ku nahay. Watii cadyar shalayto micnaha dhulkaas dambaska jamcadii hadda aan soo dhaafnay, qof baa soo qoray qoraal aad Twitterka ugu faafay, uu yidhi micnaha Gaza oo maanta apocalyptic noqotay, micnaha muuqaal aad u malaynayso micnaha yowm alxashri inaad ka hadlayso, yowma dhammaadka caalamka inaad ka hadlayso ah, boqolaal kun oo gaajaysan dhulkaas dambaska noqda ay ku joogaan, waxay qaadaan la. Isla wakhtigaasay xukuumadda Boqortooyada Ingiriiska u diraysaa micnaha diyaarada basaas Israa'iil u basaasay.
Laakiin qof Soomaaliya laga yaaba inuu u malaynayo ergeyga Ingiriiska ama kan hebel ama in micnaha wax kugu soo kordhinayaan oo micnaha kala soocayo muslimka Gaza ku nool iyo muslimka Soomaaliya ku nool degmada Dharkiinley, micnaha Soomaaliya ku nool, inuu micnaha farqi u dhexeeya oo aaminsan yahay. Ummad walba waxay ku dadaalaysaa inaad adag madax kaaga taagnaato. Shay yar horta waxaa mudan xusid mudan, shay yar waxaa shay micnaha waxaa jira xusid mudan. Ma ogtay micnaha waxa maanta micnaha loo malaynaya Ingiriiska inuu awood leeyahay ama Maraykanka ama kan inuu yahay, micnaha adigaa jilicsan. Adiga maalinkaad awood yeelato, micnaha waa sida miisaanka oo kale, maalinkaad adiga awood yeelato ayagana hoos bay aadayaan. Marka macquul ma kula tahay in qof bini aadam micnaha inay samayn doonto? Yani hadda adiga ka qof Soomaali ma jeceshahay in yani weligaa ila sawir, micnaha hadda tusaale adiga ila sawiro, ila sawiro, ila sawiro, micnaha sheegan ila sawir qof Soomaali ah ayaa niri, maxaad ku soo joogtaa, micnaha maxaad u seexan weyday, waad dhafartay? Uu ku dhaho, waxaan ka fikirayaa micnaha sidai Etoobiya u horumari lahayd, guryahan buushashka sidee aan uga dhigi lahaa, micnaha Etoobiya aan u horumarin lahayd, Etoobiya sidee bad ku heli lahayd, Etoobiya sidee u noqon lahayd micnaha dowladda caalamka ugu xoogan, ciidan amni, micnaha shay waali ah, shay waali ah, micnaha mustaxiil ma arkaysid. Dhinaca kale waa mustaxiil inaad aragto Ingiriis ka shaqaynaya maslaxadaada ama dowlad kale, dhammaan dowladahaas loolan ay kugula jiraan. Marka inta dhinacaas kale aana gaarin, adiga qof dhalinyaro ah micnaha waxaad u baahan tahay istaaki music. Shay walba oo faa'iido leh sabar buu u baahan yahay. Shay walba oo faa'iido, dharkaas haddii aad dhaqanayso, yani dharkaas haddii aad dhaqanayso, sabar ayuu u baahan yahay. Soo warayso, shay walba ood qabanaysa macnaha istaaki music ayuu u baahan yahay. Inaad taagan tahay, inaad sabar leedahay, in aad yani macsi markaad samaynayso oo kale, shay iyadoo naftaada ay rabto, naftaada ay rabto, no leh, istaaki music dheh. Gabar qurxan ayaan bartay oo maxay ahayd ee duruufta keentay inaan ayada meel aadno, inaa istaaki music dheh. Wax walba wuxuu u baahan micnaha standing man, standing man, nin taagan. Xalaqadan intaanay ku eg tahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.